Ceergaabo ma ahan Habar Jeclo iyo Warsangeli lagama hadlayo. Laba qabiil baa meeshan isku haystaa. Maxaa la isku haystaa? War daantaydaan maamulanaya, adna daantaada maamulo.
Waar waa maqaabiirta, waa idin salaamaya.
Soo dhawow.
Caaqil Maxamed oo soo dhawowniyo kumabaan garanayn loogadaada waan arkaya kumaan garanayn.
Soo dhawow. Daantaydaan maamulanayaaye, daantaada maamulo. Sababtoo ah annaga nalooguma dowladaynayo calankan Muuse Biixi. Carruurtayda laguma xidhxidhayo, ganacsadeeda laguma laynayo, shacabkayaga laguma laynayo, mas-uuliyadda iyada ma qaadi karo. Sidaa darteed waxaanu go'aan ku gaarnay xaafadda annagu aan leenahay in annagu ka talino. Hadday taa dhici weydo waanu gubaynaa guryahayaguna ha gubteen. Xaqiiqdu taas weeye. Waxbaa Warsangeliye iyo waxbaa Warsangeli waa niman tola xaafadooda hadday ku noolaanayaan iyo hadday Somaliland ku biirayaan iyo hadday Khaatumo la imanayaan iyo hadday maaqi la jooskooda iyagaa leh. Waa qabiil nala siman, waa qabiil Hartiya, waa qabiil ballaar leeg, xaafadda gees ka degan. Annagu waxaanu ka hadlayna dadku waa inay fahmaan. Annagu markaanu Naaleeye Axmed lahay waxaanu ka hadlaynaa waa musqulaha iyaga, jikooyinka iyaga, dukaamada iyaga, geedaha iyaga hoostiisa. Hal geed aanu Ceergaabo ku leenahay hadda waa hal geed oo habare caana ku gado, calan aan anagu leenahay ka talinayo. Cidaan duulaan ku nahay male, cidaan xoog ku haysana male, cidaan qasbayna male, cidaanu jiidanayna male. Annagu deegaanka aanu ku leenahay geed hoostii oo islaan yar oo indhala oo dhagabeesho Dhulbahantaa leedahay Naaleeye Axmeda hadduu leedahay calanka Khaatumaa ka taagnaanaya. Haddaanu ku weyno wanaag, haddaanu sharaf ku weyno, haddaanu cisu ku weyno, sida wax loo qaato waa dhaqaana. Cidna duulaan kuma lihin. Guri anigu aan leeyahay iyo musqulaan anigu leeyahay ninna u daba fadhiisan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi ninna gudnimo kula tartami maayo. Nimaan u daba fadhiisanaya gurigeyga inaadan murgal, nimaan gurigeyga Ceergaabo ku yaalla iyo geedka caanaha garoorka aan ku gatay ku yaalla aan u daba fadhiisanayaa ma jirto.
Anuu xaggaas
Ninkii nabadda diidan, ninkii iga xoog badan, ninkii iga adag, ninkii xoog ugu maamulaya, welcome baanu leenahay. Laakiin guriga annagu aanu leenahay waxaanu ka taaganaynaa calan, waanu ku noolaanaynaa. Kii nabad nagula noolaada waa soo dhawaynaynaa, kii xumaan nagula noolaada waa soo dhawaynaynaa, kii kalena waanu iska celinaynaa. Ilaahay wuxuuna baray sida wax loo dilo, sida wax loo qaribo, sida wax loo waxeeyo. Nabadana waan naqaanaa, noloshana waan naqaanaa, geeridana waan naqaanaa. Laakiin cidna duulaan kuma lihin, cidna dulmi kuma lihin. Laakiin daaqadaanu leenahay hadda waa daaqad, daaqad musquleed, waa musqushayda. Daaqadaanu leenahay calanka Muuse Biixi kama talinayo. Nada, no way.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, aad warkaaga waa la Yaasiinow, adiga reerkaa maanta hartigii aad ku taagan tahay caawa ee lagaa furfuri laayay waa reerkii ku dhalay.
Waayahay, waayahay.
Bal ku soco adigu Yaasiinow, kadibna Salebaan
Haddaba
War dhegaysta, warniyow, anigiibaa dadkii baanan isfahmayn.
baa siinaya.
War hartigan iyo balaayadan iyo daaroodkan adiga arkaya eh, anigu kuma taagni. Anigu waxaan idhi war Ceerigaabo saddex qabiil baa isku calan ah. Waa Warsangeli, Habar Jecel iyo Habar Yooni Somaliland bay sitaan. Dhul baanta Naaleeye Axmed baana halkaasaan waan qaadanaya Ceerigaabo, laakiin calan buluugaa sidataa. Anu maan dhihin Dhulbahanta ma laha, ma dhihin Habar Yoonis ma laha, ma dhihin Habar Jecla ma laha. Saddex baa isku calan ah. Dee Dhulbahantana waa ka gooni baa layidhi oo calan buluugu sitaa oo ninkaa dagaalamaya halkaa ordaya, dadka kale ma dagaalamayaan. Xaafadaydana calanka ka taagay, dee ka taago ordogey, cid kuguma haysato. Waxa la isku haystaa waxa weeye Warsangeliyuu taageersan yahay. Mar walba waxaan idinku soo celinaya afar qabiil baa Ceerigaaba jooga. War saddex waa isku calan, kan dee afaraad waa Dhulbahanta. Haddaad ka soo horjeedo dee inaadeer waa taa Ceerigaabo kama xigaan Yaasiin baana walla.
Yaasiinow, adaa ku haystee laba kelmadood ma odhan karaa inaad
Yara raciya daba yara daykan yara raciya inaad horta waxa weeye aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin baad mahadsantihiin halkaa saaran. Inaad horta waxa weeye waxaan la isku xiijin. Waxa weeye wax weliba degaan bay leeyihin, Dhibaattana degaan buu leeyahay, Isaaqna degaan buu leeyahay.
Araya Yaasiin soo dhigay dowdaaya Yaasiina soo dhigay.
Horta in yar kari dee yara yar aywa Yaasiin waxa ku yidhi Dhibaattana degaan buu leeyahay, Isaaqna dhibaato buu leeyahay. Marka dad degaanka iyagaa leh Ceerigaabo ciddana waay waa nimanka degaas Cusub Ismaaciil iyo nimanka Habar Jeclo. Waxa weeye Dhulbahantana wuu degaa, waxay u diidi mayso. Laakiin meesha ibtilada talle waxa weeye
Yaa isku fikradii.
dee horta ikadi inaadana waxa weeye
Yaa isku fikru isku calanna waa saddex iyo mid gooniyadii. Ma intaasaynu qarinaa?
waa kuusoo waa iisoo waa kuusoo markaa waxa weeye inaadan waxa weeye waar maanta Dhulbahante wuxuu soo qaday duulaan runtii aan yarayn.
War adigu Salebaanow yaa tahay adigu?
Isagoo weliba anigu walaalna araba maanay.
Waa Arab, waa Arab, waa Arab, anaa garan, waa Arab.
Adigu markaad nin araba tahay hadduu Garxajis maanta gubto oo dabku laysla jiido, adigu adiga Hargeysa degan xaafadii Axmed Dhagaxe, ma soo gelaysaa dagaalka?
Markaa
Ma u soo gurmanaysaa mise sii Sacad Muuse?
Inaad adeero
Aanu bariiska Habar Jeclo bariiska u keenay baad bariis soo diri doontaa.
Arab oo dhan qayb dhan baa jirto bariga degtaniyo.
Waa Inaadeero wixii inaadeero ii kad inaadeero waxa weyta
Samafalow hadduu carab hadlayo, sugba sugba Saleebaano. Samafalow hadduu carab hadlayo, dee dashiisa soo qabo.
Hadal hadalka iga gel, hadalka meel qaybina.
Dashiishaa soo qabanaya, dashiisha mee, dashiisha soo qabsada iyo majeerteenow.
Inaadeero waxa weye horta waxa dabeedna waxa weeye maanta waxa weeye 30 sano waxa weeye waxay u taagnaayeen heerkan dagaal. Telefoonka waa laga qaban waayey, saaq waa ka qaban waayey telefoonka. Hadda waxa kuri waa laga qaban waayey dagaalka. No helo waa lalahaa mar walba waxa war naga daayay baa lalahaa. Way garaacayeen.
Laascaanood markaad ku haysatay Laascaanood oo aan isaaqla degin markaad ku haysatay ku xasuuqaysay.
Inaad samafalo
Nacayb aanu ma dhex gelaye.
Samafalo yari kadi. Inaadana waxa weeye telefoonkaasi way garaacmayey, waa laga qaban waayey heerkaa weliba Garxajis heerkii loo habolaha wareecagaa dhaga dhuka waar daaya, waar ka hadha, waar joogsada.
War waxaas khuraafaad baa.
Waar samafalo cabaar baa idin dhegeysanaya, waa abwaankii laba kelmadood ma odhan karaa?
Waxay maraysaa. Yartay kadi waxay maraysaa baashii.
Waaye subal Salebaanow, Salebaanow soo kufiyo weliba tobiga
Waan soo kufinaya, waan soo
Adeer dhegeyso, adeer heedhe, adeer aakhira wax dhacay ha nooga sheekeyne, mid ka hadal adigu. Xalka Ceerigaabo sideed u aragtaa? Ma meel Isaaq leeyahay baad u taqaanaa mise meel la wada leeyahay oo haddii la isku fahmi waayey nin waliba uu daantiisa calanka ka taagtaad u taqaanaa?
Inaadeerow meel Isaaq leeyey weeye, ninkii daduu taagan ilaa socdo ka taagto.
Saa kuma raacsanin, meel la wada leeyahay baan ku raacsanayno.
Maya, maya, iska daa, idinkaa kala hadlaya.
Wanaagii diiday iyo wada lahaansho isagaa diiday, anigu ma diidin, isagaa diiday.
Idinkaa kala hadlaya. Kalena waa kasaa hadlaya, kii arabna waa kasaa hadlaya. Isaaqow yaa
Isagaa diiday, anigu ma diidin, isagaa diiday.
Waa la wada leeyahay meeshan iyo meeshan waa la wada leeyahay afartaa degaa, laakiin waa kala calan.
Waaye suga, waxaan siinaynaa Maxamed, waa maadaama laba isaaqa ku hadasheen abwaankaan siinayaa, kadibna Caaqil Maxamed baa qaadanaya. Abwaan, soo bax adigu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samafale iyo dhammaan asxaabta kale, Yaasiin iyo Salebaan way salaamaya, Ilhaan iyo Garxajis ninkaa igu qoranta. Samafale niyo horta adi si gaaran kuu salaamayo, waa ku taageeraayo, baraha bulshada aad baan kugu arkaayo. Dad waxaa tahay, nin waxaa tahay aad iyo aad cadaaladda u shaqeeya, uga shaqeeya oo u sheega oo runta aad u sheega. Soomaaliduna runsheeg waa ceebsheeg bay tirahdaa, moogti, wayna ka naxan aad iyo aad. Sideedana waxaaba qaala Allahu tacaala ahayd in Allaha may waxa weeye qaala Allahu rasuula weeye in Allaha yaxubu alxaq, Ilaahay baa xaq iyo cadaaladda jecel.
Ku soco.
Niyow, gobolka Sanaag afar beelood baa degta, taa waa la isku waafaqsan yahay. Afarta beelood kaa dhaaratay goormaan maqli jiray ma dhoweyn. Afarta beelood ha degto, adduun casri aynu galnay, political system.
Ceeri gaaba tahay naga daa Sanaago, ceeri gaabadan ka hadal. Sanaag maxay Sanaag waa weyntii.
Ceergaabaanu Dee anagu Ceergaabaanu ka hadlaynaa, Sanaag kaleba ka hadlayna, magaalada degmada Ceergaabaanu ka hadlaynaa. Afarta beelood kaa dhaaratay baynu maqli jirnay, waynu ognahay. Afarta beeloodoo degta waa labadaa reer Sheekh Isxaaq iyo labada Harti. Adduun casriyaa la galay, siyaasad cusub, adduun waxaa la galay moogtahay dadku indhaha ay kala wada qaadeenoo qof waliba uu wax fahmay oo siyaasaddii la fahmay. Berigii hore waa laisu boolisayn jiray oo waashinin intuu tuutaha soo gashto marna soo bixiyo, marna tuutaha ku dagaalamay, marna soo bixinaya. Cadaaladdiina isagii baa waa eelka kii dhigay u dacwootoy. In badan bay naga daba timi haddaanu nahay beesha Dhulbaante inaanu saldhiggii tagno oo ugu tagno ninkii saaka soo geystay dhibka, saaka subaxii ninkii dhibaatada soo geystay oo laga dacwoonayey oo soo laayay maxaastayadii ama ciyaalkayaga ama ninba soo dilay ama qofku doonaba soo dilay, inaanu saldhiggii tagno isagiioo labistay oo tuugtihii gashan aan ugu tagno, saaka dacwad baanu nahay. Waar ninku miyaanu ninkii ninka dilay kii la socday uusan ahayn? Maya wallahi waa isagii. Dee maxaynu ka dacweynaa inaga wadiy? In badan bay nagu dhacday. Maanta indhahaanu soo kala qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyow, magaalada Ceerigaabo sidaa aynu u kala degno baynu u kala xukum haddaynu rabno inaynu kala badbaadno. Dadku inay kala badbaadaan, badbaadadu Ilaahay baa bixiya, nabadgelyana Ilaahay baa keena. Qolyaha iyagan Harti ama Warsangeli ha ahaade ama Dhulbaante ha ahaade, Markaanu daantayada horta aanu u madax bannaanaano. Bal ka war haddaad guri reerood intaad gasho tiraahdo war adoo qori iyo ul sita ama bud sita ama dhagax sita, intaad guri nin intaad ugu gasho reerkiisii, ciyaalkiisii, qolkii jeefka intaad gasho tiraahdo ila heshii.
Inaadana waaye inkaan su'aala kuweydiiyo.
Isug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, isug.
Su'aal baa kuweydiinaya, su'aal baa in yarna su'aal baa kuweydiinaya ila abwan waxaan kuweydiinaya waaye magaalada Laascaanood majority cidda degta waa waxa weeye waa nimanka Dhulbahante, ma garatay?
May Majority baa dhihin dee kulligeed.
Horta boqolkiiba dee ninka cidda degta waa waxa ku dee waa Dhulbahante. Waxa weeye maanta haddaan idhaahdo ano Isaaqa, haddaan maanta ku idhaahdo calankiis waxaan ka taagayaa Somaliland baan ka taagayaa, sidee kula tahay deerga yeelise?
Dee may awalba wuu ka taagnaan jiray, waanu ka dejinay.
Horta ii kaan baa ku dhihi su-aasha ka jawaab.
Maya, maanta maya.
Imika Meerga yeelise imika.
Maya, waa iyadoo yidhi gaal baa xaramkii baan tegaya, gaal yidhaahdo oo kale.
War maxaa kuwa
Se gaal
Socaynkaa maaha, socaynkaa maaha dee inaadan anna waxa weeye maanta anna taasaan ku leeyahay.
Waryaa Salebano, waryaa Salebano, Salebano, qolkaygu inaad tiktoker ma ihi anugu. Hadalka hala kala faa'iido, dad badan baa ina dhegaysanaya. Abwaanku wuu soo kufiyey, soo maaha?
Maya, ma soo kufinay, nin baa iga dhex galay.
Waaye soo kufi abwaanow, adigu Ceerigaabo arrinkeeda halkeed dhigaysaa? Waa maxay taladaada?
Anugu maasha Allah caleyk, alla yaa baarik fii. Ceerigaabo taladeeda waxaan dhigayaa, maadaama afar beelood ay degto, afarta beelood midii calanka Yuhuudda ka taaganaysa iyo kii calanka Etoobiya kii ka taaganaysa iyo kii Falastiin ka taaganaysa iyo kii gogoradda islaamihooda ha ka taagteen. Qolo walba waxay doonaan ha ka taagteen, hadday doonaan calanka jinka ha ka taagteen. Saasaa lagu kala badbaadi karaa.
Maxaad ku diideen, maxaad ku diideen marka inaad calankan qaranka ee qarankan la sheegayo calankiisa inaad iska daysaan oo maxaa ku diideen oo ay iska joogaanba masaa kolley nimanku dawaadiga arkaye odaygii baa waalay.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Alla yaa cisig niyo waxaanu ku diidnay nin baa subax la dilay. Waxaanu ninkii markii la dilay niman baa la socday ilaa saddex nin oo qoryo sidatoo kale. Ninkii markii la dilay baanu inawaliya saldhigaynu aadaynaa ee kasoo dacwoonaynaa. Saldhiggii haddaanu gallay, kiyo shaarkii iska bixiyey iyo kii baanu ugu tagnay saldhiggii kuwii la socday.
Kii wax dilay.
Waa eelka kii, haa, waa eelka kii dhigay dacwootoy bay noqotay.
Hada askariga
Shaatiiba marna lanoo soo gashtay oo lanagu laayey, marna waa lana soo laayay, marna qabiil ahaan baa lanoo, marna qaran ahaan baa lanoo galay. Kiibaa hadhowna wuxuu leeyahay jeelka gala kulligiin, idinma layna ninkani oo xabsiga nagu xoreeyey annagii. Ninkiina ciyaalka dilay oo ilmaha soo dhaawacay baa annagiina xereeyay, yidhi daalimiin baa tihiin, xabsiga gala. Waa isaga naftarkiisii baa u dacway.
Abwaan, Anigaa su-aal ku weydiinaya boqortooy.
Saasaanu ku diidnay, mana soconayso.
Waaye ninkan su-aashiisa dhegaysan.
Anigaa su-aal weydiinaya.
Aye, weydii.
Abwaan, Ceeri Gaabaynu ilaa hadda maynaan dhaafin. Inagu Khaatumo iyo Somaliland inama haysato, Ceeri Gaabaa ina haysata. Ceeri Gaabadani afartaa qabiilee dega waad og tahay, inta ugu badani Somaliland bay taageersantoo calanka wadataa. Waa Sanaa kuma dhihin gobolka iyo magaaladan baan ku idhi. Ceeri Gaabo dadka ugu badani waxay haystaan calanka Somaliland. Dadka ma dhihi karo waa wada Isaaq, ma dhihi karo kulligood waa wada Harti, ma dhihi karo kulligood waa wada sidaa. Markaa ma la dhihi karaa Somaliland inta ku badan unbaa meeshan ka talinaysa, inta ku yarna waa loo talinaya?
Anugu ma dhihi karo. In Allaha yaxubu alxaq, Ilaahay baa xaq iyo cadaaladda jecel. Reerkii laba guri ka degan, labadooda guri calankooda ha ka taagteen. Waa qabaa'il Soomaaliya haddaad maqasho waa reer Sheekh Isxaaq iyo in daba cararaysa. Khaatumaha haddaad maqashina waa inuu Dhulbaanta iyo xoogaa la degan. Maakhir Statena waa sidoo kale. Haddaad maqasho Puntland waa Almajeerteeniya, MJ baa la yidhaahdaa, iyagunbaa majorityka. Marka reer Sheekh Isxaaq oo xaafadiina calankiina ka taagta, xaafadda iyadana ka Israa'iil baanu ka taaganaynaa.
Waayahay. Waayo Yaasiin, anigu iminka Yaasiin waxaan u arkay hadalkiisa.
Ay, Ceeri Gaabo waxay noo ballan weeyaan.
Yaasiin waa calankan buluugu ila sitaa, waabuu neceb yahayba Somaliland wax la yidhahdo, annagaa isku guruuba, laakiin iminka dee wuu isqanjiiriyeyo, reetolkiibuu ka mid noqday. Bal intuu soo dhaafay Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu wuxuu ku leeyahay xataa Hartiyow adeer Warsangeli annaguu naga mid iyo qaranka.